Hawshani ma aha hawl bilowa. Markaa 4 sannadoodee hore ayay soo socdeen. 4tii sannadoodee hore ay soo socdeen waxaa runtii ay keensatay inay ardaydii maanta ay galaan 45 hablood oo dhammaystirtay inay galeen jaamacadii. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta daah furaynaa 75 kale oo maxaaday hablood ood idinkuu tiidiin tusaale oo tobankiinan arday ee ka kala socda labadaa dugsi iyo dhammaan dugsiyada ku kala yaala gobollada Badhan, Sanaag, Sool, Buuhoodle, Saraar, Burco oo Tog Dheer aan idhaahdee, gobolka Oodweyne, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex aynu joogno, gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Hawd iyo gobolka Salal. Dhammaantoodba deeqdan ama kaalmadan waxbarasho ee hablaha la siinaya 75-kaasi dhammaantood buu gaadhaya. Tiradu ha yaraato, laakiinse tayada ayaa maxaaday taya ayay leedahay, waayo ardaygii laga soo kaxeeyey gurigiisa waxa uu dhammaysanayaa 4taa sannadoodba wasaaradda waxbarashada oo ay ka caawinayaan hay-adda African Education Trust ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Runtii waa farxad xafiiska genderka waxa u ah iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadaba in hablo kolkii hore aan ku jirin systemka ama aan soo gelin dugsiga sare, aan soo gelin, inta loo yeedho in la fadhiisiyo iskuulkii, dabeetana ay bilowdaan ay dhammaystirtaan. Runtii waa wax annaga farxad noo ah. Mashruucan waxa weeyaan waa ma aha mashruuc ballaadhan oo muxuu ahaa lacag iyo dee adduun fara badan leh, laakiinse faa'iidada uu leeyahay baa ballaadhan, waayo waxaa lasoo saaraya arday, ardaygaasaana la rabaa in fiigiisa iyo maxaaday buuggiisa iyo qalinkiisa laga bixinaya 4taa sannadood oo uu dhiganayo. Waxaa sidoo kale aan iminka halka lagu guddoonsiin doonaa oo agaasimaha guud arday kasta gacanta ka gelin doonaa sanadkii uu soo waday ee uu dhiganayay fiigii uu ku dhiganayay ama lacagtii uu ku dhiganayay ayaa maxaaday la guddoonsiin doonaa.
Runtii aad baan ugu farxsanahay inaynu wejigii hore ee mashruucaanu si fiican inoogu najaxay, kii labaadna uu laban laabmay, oo haddaad sanadkii 4tii sane hore adeegtaan 45 arday baa wax la siiyey oo barnaamijka ka faa'iidaystay, iminkana 75 arday baa ka faa'iidaysanaya. Kan wuxuu kaga duwan yahay kii hore uu cajiib ku yahay, kii hore Hargeyso keliyuu ahaa, kan laakiin 14-ka gobol ee Somaliland baa u gaadhay. Scholarshipkan waxaa bixisaa Foundation Zebra Trust ayaa deeq bixiya ah, AAT na waxay leedahay maamulkeeda, laakiin hirgelintiisa iyo socodsiintiisa waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada, khaasatan waaxda genderka, oo runtii aan jeclaan uga mahadnaqo oo lafdhabar u ahayd sanadkii horena ku dadaalay in la gaadho ardayga ahayd in la gaadho. Runtii scholarshipka marka laydin siiyey, anagoo ardayda la hadlaya, inaad muujisaan inaad u qalantaani waa arrin aad u muhiima. Waxaanu idinka rajaynaa haddii Ilaha idhaahdo inaad xaqiijisaan inaad kaalmaha hore kula baratintaan ardaydiina iskuulkeeda kula jira, inaad waxbarashada u goodaan. Waxbarashadaynu bixinaynaa ma aha mid jaamacadeed, ma aha mid dugsi hoose, waa dugsi sare. Specifically ardayda waxaa lagu bilaabayaa form 1, waxaana loo dhammaynayaa form 4. Marka babra ka baxdaa waa bakayla qaleyna. Ardayay, waxaad horkac u tihiin oo qoladii ka horreysay maxay soo gaadhsiiyeen 75. Idinkana waxaa laydinka rajeynaya haddii la idhaahdo inaad horkac u noqotaanoo aad wax soo kordhisaan. Wax kale laydinkama rabo, in wixii laydin weydiiye laydhaha qabtan aad qabataan, imtixaanka iskuulka inaad meel ka gaadhaan baad ku qaban kartaan idinku. Wax kaloo laydinka rabaa ma jirto. Insha Allah waxaan rajayn doonaa markaa inaad sidaa yeeli doontaan. Waxaan kaloo umahadnaqayaa waalidiinta runtii ardaydaa u heelan mar walba garab taagan ee iminka danihii kale intay ka soo yaaceen maanta ka yimaadeen in hor fadhiya jecel markaa inay carruurtooda meel gaadhsiiyaan. Runtii waalidiintaan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku markay eegtay caqabadaha waxbarashada hablaha ka haysta ayaa waxaa soo baxday inay caqabadaha ku jiraan in hablaha gaadhay dugsiyada sare ay qayb ka mid ay ka reebto iyagoon haynin awooddii ama fiigii yaraa ay iskaga bixin lahaayeen. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo taa ka duuleyso ayaa hay-adaha la shaqeeya waxbarashada waxay had iyo jeer u weydiisaa deeqa waxbarasho hablaha dugsiyada sare. Kuwa hoose dhexe waa bilaash oo iyaga lacag lagama qaado.
Marka kanna waxaa ka mid yahay uun deeqdan waxbarasho ee 75-ka hablood ee gobollada ka wada yimi, gobolladoo dalka oo dhan ah. Waxay qeyb ka yihiin uun deeqaha waxbarasho ee wasaaraddu qoondaynaysa hadba wixii taalkeeda ay bixinayso. Deeqdan waxbarasho markii hore Hargeysay ku koobnayd. Maamulka wasaaradda waxbarashada cusub ayaa go'aankaa lahaa in la deeqsiiyo ama la gaadhsiiyo gobollada oo dhan, si arday waliba jaanis uu helo, haba yaraado jaaniskuu leeyahay.
Kulankan maanta isugu nimi waxa weeyaan arday 15, 75 arday ah oo ka kala socda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, min Baran ilaa Buuhoodle ilaa Saylac, oo la siinayo markaa waxbarasho dugsiga sare laga bixinayo ama laga caawinayo ayuu barnaamijkan ku kaabsan yahay. In badan buu soo socday, fayskiisii kalaamka bilaabmaya sana dugsiyeedkan. Ujeedaduna waxay tahay markaa in hablaha la siiyay markaa fursad ay wax ku bartaan. Waad la wada socotaan, dugsiyadana sare inta badan lacag baa la qaadaa, oo siyaasaddeena waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexaa bilaasha, laakiin dugsiga sare lacag yar baa la qaadaa. Waxaa jira arday fara badan iyo waalidiin fara badan oo dan yara iyo dad duruufo kala duwan haystaan, aanay u saamaxayn markaa noloshu ama waayuhu u saamaxayn inay waxbarashada sii wataan. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an markaa in dhammaan cid kastoo markaa u baahan waxbarashada ama xaq u leh ay markaa waxbarasho helaan. Cid kastoo naga caawinaysana markaa waanu soo dhaweynaa. Foundationka Zebra Trust iyo African Education Trust labadaba waanu mahadnaqaynaa. Saa laidin sheegay, Zebra Trust waa qoys weeyaan, lamaano weeyaan. Labadaa lamaanihii markaa ninka iyo gabadha ah ee isqabaa markaa waxay ka caawiyaan markaa waxbarashada ardaydeenna. Dadkeena markaa reer Somaliland iyaguna ganacsatada ama dadka dhaqaalaha haysta, iyagana waxaynu markaa ugu baaqaynaa inay maalgashi ku sameeyaan waxbarashada. Wax la maalgashada waxaa ugu qaalisan markaa runtii waxbarashada ugu qaalisan, waayo mustaqbalkii iyo wixii waddankeena weyn. Marka dee dadka wax haysto qura maahe, dadkeena xataa iska de midhalka ah ee dhaqaalahoodu iska dhexdhexaadkay, hal hal arday dad ka bixiso waxa wey qaran dhan baad qofka maxaa la yidhi gabadh wax baraa ama qofka ina wax baraa, dee qaran dhan ba wax bara weyn. Nidaamka loo soo xulay ardaydan ahaa nidaam markaa transparency ah oon Axmed Madow ku jirin, oo ka qayb qaadatay markaa waaxda shandarka iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobollada iyo maamulayaasha iskuullada runtii ay ka qayb qaateen. Dadkii ku habboonaabaa runtii la soo xulo halkan la keenay. Waxaana rajeynaynaa markaa idinku inaad ka faaidaysataan. Annagu wasaarad ahaan waxaanu dee barnaamijkan taageero kastuu nooga baahaya waanu taageeraynaa. Waxaana rajeynaynaa dadka kale ka qayb qaadanaya inaan soo dhaweyno. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay.